Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raalu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona weer Al-Shabaab ay u maleegeysay xarun loo damashle tago lagu nasto oo ku taalla Muqdisho oo la fashiliyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo NISA oo tallaabadaasi qaaday. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo rabshado xooggan ee Boorama ka jira xilli calanka Soomaaliya laga taagay magaaladaasi. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Boorama ka jirta. Somaliland sidee bay uga hadashay arrintaasi? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xiisadda Somaliland iyo tallaabada ay qaaday Muuse Bixi maamulkiisu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada ku biiraan barnaamijkan adigoo leegaranaya sidoo kale la wadaagaya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Hilmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowno, weer Al-Shabaab u maleegeysay goob ku taalla Muqdisho ayaa la fashiliyey. Ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayey inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayey in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda. Howlgalku ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey shabakad loo diyaarinayey weerarkan oo ka koobneyd kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubeysan oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan beerta nabadda. Dhaqdhaqaaqa shabakaddan ee diyaarinta weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay la socotay hay-adda NISA, taasi oo ugu dambeyntii keentay in sirdoonka qaranku uu maanta si xirfadeysan u fashiliyo weerarka ay kooxdaasi Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Weerarka la fashiliyey ayaa markaasi doonayeen khawaariijtu inay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed ee markaasi u soo nasiinada taga goobtaasi kuna burburiyaan ganacsiga goobtaasi, taasi oo muujinaysa cadowtooyadooda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladdu ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay sii labanlaabto dadaalada lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab iyo ficiladooda, iyadoo uga mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee u helan inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidamada amniga ee caasimadda ayaa muddooyinkii dambe waxay ku guuleystay inay hoos u dhigaan falalkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay Muqdisho, xilli guluf dagaal oo xooggan uu kooxda uga socdo qaar ka tirsan gobollada dalka. Waxay sidoo kale baahiyeen sawirada agabkii lagu fulin rabay qaraxyada, sida budooyinka loo adeegsado agabka qarxa, telefoonno xiriirsan, miinooyin iyo sidoo kale jaakado, taasi oo la sheegay in markaasi la doonayay in loo adeegsado qaraxyo laga fuliyo beerta nabadda. Boorama xiisad culus ayaa ka taagan, Somalilandna waxay markaasi wajahaysaa duulaan kale oo kaga soo furmay shacab kale iyo deegaano kale. Boorama waxaa laga taagay calanka Soomaaliya xilli xiisadda mowjadda midnimadu ay kusii baahayso maamulkaasi. Waxaa sii xoogeystay rabshado hor leh oo ka bilowday magaalada Boorame kadib markii ay dadweyne careysan isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi iyo waddooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaalada iyo kuwa ka baxa. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa waxa uu isku rogay kacdoon dadweyne, iyadoo dadweynaha dhigayay dibadbaxan la arkayay iyagoo calanka Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada. Sidoo kale dadweynaha ayaa waddooyinka muhiimka ee magaaladaasi Boorame la dhex marayay calanka Soomaaliya oo ka mamnuuc ah in lagu qaato gudaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliiska oo soo farageliyey rabshadahan ka socda Boorame ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taasoo ilaa hadda la xaqiijiyay dhimashada hal ruux iyo tirada tobaneeyo dhaawac ah oo qaarkood culus yihiin.
Kuwaasoo lagu markaasi dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada. Dibadbaxyaasha ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaasi oo ay shalay xukun dila ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacaddo ku dilay taliya Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay caro dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku dooday inaysan joojin doonin banaanbaxooda ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka uu u dhacay dilkaasi, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah iyo cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay falka. Si kastaba, rabshadaha ka socda Boorama ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisad dagaal Laascaanood oo la xasuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dil ka dhacay magaalada, kadibna isu bedelay gacanka hadal iyo dagaal toos ah, iyadoo markaasi gacanka hadalkaasi uu kusii baahay maamulkaasi oo ilaa iminka markaasi la dhiban daminta ama xalinta khilaafaadkaasi. Ka gadaal dilkii Hadraawi oo ka tirsanaa xisbigaasi Wadani lagu geystay magaaladaasi, waxaa markaasi ay noqotay mid ay ka dhidhiyaan dadka. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa ka dhacay gacanka hadal ay sameysay Somaliland iyo booliiskoodu xilli ay ka hortegayeen rabshado, taasi oo keentay in markaasi ay sii cuslaato dagaalku, sidoo kalena SSC ay soo galaan gudaha magaalada, iyaga oo markaasi dagaalkaasi u muuqdo mid sii xoogeystay muddo dhowr biloodana sii socda. Sidoo kalena ay SSC ku dhawaaqday in ay ku biirtay ama ay markaasi aysan ka mid ahayn Somaliland oo ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya gobol ama maamul ka tirsan. Haddaba Somaliland si la yaab leh ayaa uga hadashay rabshadaha Boorama, kuwaasi oo u muuqda irid kale oo kaga furmay Somaliland xilli kol sii horeysay ay rabshado ay ka taagnaayeen Laascaanood. Xukuumadda Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay rabshadaha ka bilowday magaalada Boorama ee Awdal, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markaasi dad dana gaara leh ay ka dambeeyaan rabshadahan oo ay kusoo dhex adhuumanayaan dadweynaha reer Awdal, isaga oo markaasi ka dhawaajiyey in cadaalad la marsiinayo dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal oo uu sheegay inay kusoo dhex dhuumanayaan gacmo shisheeye. Buuq rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada oo dad wax margarata ah oo dumar iyo carruur oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa shiiday xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaha laga dhiganayo waa sargaal ka dhintay, sargaal ka dhintay sida loo maamulay dilkiisa ama sidii uu markaasi ugu dhaqsiyaha badneed ayaa u maamulnay oo waa dadejinay howshiisa ama xukunkiisa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi. Guddoomiye Timbaro wuxuu sheegayaa in dadka rabshadaha ka dhigaya magaalada aysan ahayn ehelka marxuumka la dilay, isagoo ku tilmaamay inay gadaal ka riixayaan muddo rabshadahaasi dad aan kiiskan shaqo ku lahayn ee marmarsiyo ka dhiganaya sidii ay qalqal u gelinayaan amniga. Sidoo kale wuxuu sheegay in kiiska dilka taliyuhu uu marayo maxkamadda darajada labaad. Maanta ayaa la filayaa inay noo timaado maxkamadda darajada labaad, sida uu wasiirka daaqiliga noo sheegay. Hawshaasi gacanta lagu hayaa oo nidaamkeeda waa dhammaanaysaa. Wax nidaamkaasi ka soo horreeya oo qaban karnaa ma jirto. Dad muraad kale leh oo meel madaxa kala soo baxayan la'aa ayaa dadka been la dhex qaadaya, dadka ka feejignaadaan, ayuu yidhi. Waxa ugu baaqay in bulshada reer Awdal iska qabtaan dadka nabadgelyada qalqalka gelinaya. Dadka waxyeelada markaas u badan soo gaarayso waa ganacsatada, iska qabta oo qof walba kaalintaasi wax ka qaato oo dadkan rabshadaha wada yaan lagu halaynin ciidanka un ee la yidhaahdo naga daa rabshadaha, ayuu yidhi guddoomiyaha oo isagu arrintaasi ka hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.